Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta soo gaadhay magaalada Berbera. Ugu horreyntiina madaxweynaha iyo wafdigaasi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolka Saaxiil, iyadoo halkaasi ay si diiran ugu soo dhoweeyeen bulshaweynta deegaankaasi. Mas'uuliyiinta gobolka Saaxiil, maamulka dowladda hoose Berbera iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigu uu hogaaminayo. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa ku aadan in maalinta Sabtida ah uu xadhigga ka jari doono madaarka caalamiga ee Berbera.
Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna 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 aan lagala hadhin.
Marna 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 aan lagala hadhin.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeedada.
Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa degmadaadii Laasgaal. Waa degmo aad iyo aad u ilaalisa nabadgelyada. Waxaa dul mara hantida Somaliland oo dhan baa laamidaa marta. Dadka halkan degani waa dad nabadgelyada jecel, waa dad dowladnimada jecel. Hal walaxaa jirta, madaxweyne, oonu ka cabanay inta badan in anagoo miidiyaha ka hadlaya waad maqashay. Maxaa dadka iyagu meeshani dooxna waa namaraa, hasha kudna waa dilay, waxna waa weeliyaa, dooxna waa namaraa, biyana ma hayno. Waa problemka quree Dacarbudhuq ka taagan halkaa. Dhibtaasi waxay lagu samaysay laba warshadood oo khayr qaba oo islaahayn dadku waxbay ka faa'iidayaan, laakiin la duldhigay dooxii ayaa biyihii laga sumeeyey. In badan baanu biyaha ka shaqaynaynay, dhowr jeer baa la tijaabiyey, way noo suuro geli weyday. Iminka wasiirkaagii ugu dambeeyey Cali Mareexaan waanu kala hadalnay, anigii xildhibaanka golaha deegaankii wasiirkii Samson baa u tagnay. Xaaladda Dacarbudhuq waanu u sheegnay, wuxuu yidhi waxbaan idinkala qabanaya. Madaxweyne, amarkaagaanu kaa sugayna haddaanu reer Dacarbudhuq dhacay inaad biyaha maanta noo amarto. Ilaahay dembiga miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Waanu soo eegnay meeshii, biyihii waa la soo eegay, 180 baa lagu gaarayaa baa la yidhi. Riiguu baan u baahanay. Reer Dacarbudhuq tuush bay u baahan yihin, tuush baanu ciil qabnaa, soo maaha? Tuush aynu ku meeran labada gacmood. Madaxweynuhu saa wuu ina siinayaa. Madaxweyne, degmada haddaanu kaaga waranno, laba cusbitaal baanu ka dhisnay. Cusbitaal waa kii dadka xanuunsanaya maskaxda, waxa weeye agaasimihii waanu keennay caafimaadka. Cusbitaalkii kalena wuu noo socdaa, waanu keennay. Kaana madaxweyne, maanta reer Laasgaal waxay ka hadlayaan dantooda. Kaana madaxweyne noo amarteen wax lagala qabto ayaanu kaa sugaynaa. Madaxweyne, baahideedu waa badanta, ilaa galabta haddaanu sheegno ka dhammaan mayno. Saldhigga Dacarbudhuq ku yaalla waa saldhigga Ingiriiska, adigaba uu kaa wen yahay, saldhigba ma lihin. Jiiddaanu xukunaa waa ilaa halkaa, ilaa Awbarkhadle, ilaa Darar Weyne. Ma hayno gaari aanu ku tagno bilays, gaariga bilayska wuu naga jilicsan yahay. Reer Dacarbudhuq maxaa u baahan tihin? Haar tab, soo maaha? Madaxweynuhu kaana wuu ina siinayaa, kaana wuu inoo dhammaynaya. Haddaynu reer Dacarbudhuqnay, madaxweynuhu waa safar, hadal badan ku odhan mayno, waxa kale warqad baynu ugu geynay. Madaxweynaha doorashada waa musharax, reer Dacarbudhuq miyay dooranayaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweyne, waa kugu soo dhowaynaynaa, sodaalkana Allah kugu nabadgeliyo, ha kuu sakhiro. Waxaan leenahay dadku saddex shay unbuu u baahan yahay, saddex shay.
Waa tacliinta iyo biyaha iyo haddii alla idinkaga dhakhtarka. Meeshu caynkaasay ka noolaataa. Xaggii tacliinta waa ka ladanay, walaa ay wax noo dhiman yihiin waa ka ladanay, laakiin biyaha iyo cusbatalka imaka mid baaba socdaa la yidhi. Cusbatalka iyo biyaha ayaanu ciil u qabna. Ilaa madaxweynayaashaasoo dhanna waa weydiinayn. Waxaanu u baahanay biyahana waa dhow yihiinoo waa la helayaa. Riig baanu u baahanay, riig dhagax bay leedahay meesha, mid dhagaxa jebiya, dhagaxa mid jebiya. Biyo way jiifaan, laakiin wax qodaa loo baahan yahay. Kaa dub ha nooga dhigin. Waxyaabo badan baanu tabanaynaa. Annagu dawladda saldhiggeedaanu nay, dawlad kasta saldhiggeedaanu nay, dawladda Somaliland saldhiggeedaanu nay, xididaba xididada iyo jirridaanu nay. Allah kugu soo celiye, hoos weeg xaqayaga.